Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walbaad noola socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijkan iyo Kaftan iyo Kadiisa, toddobaad kasta aad ka daawataan shaashada Naba TV. Anigoo ayaan Shukri ah ayaana barnaamijkan idinla socodsiisa. Hagaag daawadayaal, ee dabcan barnaamijkana waxaan kusoo qaadanaa su-aalo markaasi aan ugu talagalay in aqoon kororsi ay u noqdaan bulshada ku nool ee daafaha caalamka, gaar ahaana deegaanka magaalada Jigjiga, ee anagoo markaasi intaanu qaadno microphone kala dhex qaadna bulshada magaalada ku nool si su-aalahaasi ay uga soo faa'iideystaan. Sidoo kale shirkada Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Banki ayaa qayb ka geysta barnaamijkeena Kaftan iyo Kadiska. Hagaag daawadayaal, haddaba toddobaadkan iyo bulshadii magaalada Jigjiga aan idin dhex geeyo iyo su-aalihii markaasi aan soo weydiiyey. Yaa soo guulaystay, yaase soo guulaysanin? Aan soo wada daawano, kadibna aynu usoo noqono jawaabaha su-aalahaas. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Axmed Xasan Xuseen baa la yidhahdaa, waan dhowahay walaal.
Axmed walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatana waxaad heli doontaa abaalmarintaasi oo fududeynayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka kolley anigu waxaan rajaynayaa inaad guulaysan doonto. Dhinaca guusha maa kula rabaa. Maxaad leedahay adiguna?
Sidaa iyo si lamid ah, insha Allahu tacaala.
Waad subtaa soo maha? Waad saadkaysa.
Waan isku dayayaa.
Aad baad mahadsantahay. Su-aashaan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa xayawaanka ugu culus xayawaanada naasleyda loo yaqaan.
Waa fiidmeerta.
Fiidmeerta?
Haa.
Fiidmeertu laakiin aad bay u fududahay, ma waa shimbir yariisa?
Waa naasley maadaama oo tidhi ayaan ku wadaa saas.
Ee ugu culus baa weeyaan waxaan ku weydiiyey.
Ee ugu culus. Kolba hadday naasley soo gasho, anu waa fiidmeertan ku adkaysanaya.
Taasaad ku adkaysanaysaa. Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan ee su-aashaas ma aadan sixin, laakiin iskuday wanaagsan baad samaysay.
Adaa mudan walaal.
Mar kale ayaad insha Allah guulaysan doontaa. Jawaabta saxdaana waxaad ka heli doontaa barnaamijka La Soco.
Haye walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacayga Axmed Cabdullaahi Maxmed baa la yidhahdaa.
Axmed walaalaad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan ku weydiinaya, sato waxaad heli doontaa abaalmarin taasoo fududeynayso shirkadda Rays Microfinance Institution, adeega Sahay Mobile Bank. Markaana diyaar tahay baan malaynayaa.
Walaal, diyaar baan ahay, waan dhowahay. Marka insha Allah haddii aan ku guulaysan
Haddaad guulaysatana waad arkaysaa, haddaadan guulaysanina sidoo kale. Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Okay, aad baan aan kaaga mahad celinaynaa. Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa xayawaanka ugu culus xayawaanada naasleyda loo yaqaano.
Xayawaanka naasleyda la yidhaah?
Ha.
Waxaan u malaynayaa kolley dee Soomaali markaana waxbaan dhaqanaaye. Waxaan dhaqanaa kolley geela unbaa ugu culus.
Geela?
Haa.
Adu geel unbaad leedahay?
Haa, waa de kolley xayawaanka kolley dee maroodiga waa jiraa wax weyn, laakiin waxaan aragnay geela unbaa toos u jira.
Hagaag. Markaa waxaad leedahay waa geela.
Haa.
Waa ka xumahay, su-aashaa saxdeeda ma aadan sheegin. Dabcan su-aasha jawaabteedu waa si kale. Aad baan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashadaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Walaal, waa ku dhowaayay TV-ga iyo barnaamijkaba. Idinkana waa idinka mahad celinayaa. Aniga magacayga waxaa dhahaa Jamaal Salebaan Maxamed.
Jamaalow, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waxaan filayaa inaad diyaar u tahay su-aashaan ku weydiin doono inaad ka jawaabtid.
Diyaar baan u ahay, waan isku dayayaa insha Allah.
Guul iyo guuldarrabood qaadanaysaa, soo ma aha?
Ha, guriga guuldarrada khasab maa wax inaad saxdo, isku daygu laakiin waa fiican yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa xayawaanka ugu culus xayawaanada naasleyda loo yaqaano.
Xayawaanada ugu culus?
Xayawaanka ugu culus xayawaanada naasleyda laysku yidhaahdo.
Xayawaanka ugu culus, waxaan u malayaa xayawaanka ugu culus xayawaanada sida isku yahda waa maroodiga qaybta dhidig ee la yahda qalanjada.
Sax.
Qaybta saasaan filaya anu inay tahay su-aasha arag ra'yi ahaan.
Waa maroodigaad leedahay adigu ra'yigaaga?
Maroodiga qaybta dhidig baan leeyahay qaybta ugu culus naasleyda.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan su-aasha saxdeeda ma aadan sheegin. Mar kale ayaad Jawaabta oo saxdaa heli doontaa, waad guuleysan doontaa. Jawaabtana waxaad ka heli doontaa isla barnaamijkan. Waxaan kule kaaga mahad celinaynaa, laakiin mar kale waad guuleysan doontaa.
Insha Allah, insha Allah, waan isku dayi doonaa insha Allah. TV-gana waan daawan Isku TV-gana waan daawan doonaa, su-aashan waan ka faa'iidaysan doonaa insha Allah.
Isku day wanaagsan baad samaysay. Aad baad umahadsantahay walaal.
Idinkana waan idinka mahad celinaya insha Allah.
Haye waaye.
Mahadsantiin.
Magacayga waa Sharmaarke Xuseen Balla.
Sharmaarko, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan u malaynayaa su-aashan dee waad arkaysa inaad diyaar usoo noqotay inaan ku weydiiyo.
Si wanaagsan.
Hagaag, Sharmaarko, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad ka jawaabta, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududeynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahal Mobile Banki. Marka mar walba adigu labadaba diyaar baad u tahay, guul iyo guul darro.
Insha Allah, haa, saasaan rajaynaya.
Ha, ilan meesha wax kale ma usoo istaagteen.
Inaan guuleysto ama
Ama aan guul daraysto. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa xayawaanka ugu culus xayawaanada naaslida loo yaqaano.
Naslida?
Ha.
Haweenka ugu culus?
Ha.
Waa abeesada.
Abeesada?
Abeesada.
Maad hubtaa su-aasha?
Yes, soon hubaa.
Laakiin waa isku dayun, soo maaha?
Waa isku day ahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley fikirkaaga si wanaagsan baad isugu dayday. Ha, su-aasha saas maaha jawaabta saxdeeda. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda ma aanad keenin. Waxaan kulahay insha Allah barnaamijka la soco si aad u heshid jawaabta saxan.
Insha Allah, insha Allah.
Waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashadaada.
Si wanaagsan.
Mar kalena waad guuleysan doontaa.
Insha Allah.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV, adigoo ku bilaabaya magacaago saddexan.
Waan ku soo dhowahay. Waxaan magacaygu waxa weeye Maxamed Muumin Rooble weeyaan.
Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashadaada. Barnaamijkani waa Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarintaasi oo fududeynayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka waxaan rajaynayaa su-aasha inaad ka jawaabi doontid.
Insha Allah, waayahay, waan ka jawaabaya Ilaahay inuu
Way, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa xayawaanka ugu culus xayawaanada naasleyda loo yaqaano.
Xayawaanka ugu culus naasleyda haddii la yidhaahdo, horta maroodiga ugu culus haddii la yidhaahdo maroodiga.
Xayawaana waxaa jira naasley la isku yidhaahdo.
Naasley marka la isku yidhaahdo, maroodiga ugu culus. Maroodiga ugu culus, geeluu jiraa, maroodigu jiraa. Kolka naasley la isku yidhahdo saasaan leeyahay anugu, laakiin haddii kale dumarkaa baan odhan lahaa.
Haddii kale dumarkaa waa la lahayd. Dumarku way fudfudud yihiin, qaar waxaa ku jira fudud oo iska caateehe.
Iminka dee adoo kaliya gabadh culus baad noqonaysaa, soo ma?
Marka anoo kaliya ugu culus oo maa.
Waa noqonaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Dabcan su-aasha saxda ma aanad sheegin, laakiin waxaan ku leeyahay barnaamijkana la soco si aad uga faa'iidaysatid jawaabtan saxdeeda.
Insha Allah, insha Allah.
Waad ku mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada.
Waaya, waaya.
Haye walaalo, shukran. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Ku dhawahay walaal.
Magacaaga?
Cabdi Abiib Cabdallah.
Cabdi Abiib, aad baan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka waa Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarintaasi oo fududeynayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka inaad ka jawaabto su-aasha diyaar baa u tahay, soo maaha?
Diyaar baan haa.
Hagaag, su-aashaan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa xayawaanka ugu culus xayawaanada naasleyda la isku yidhaahdo.
Xayawaanka ugu culus?
Xayawaanada la isugu yaqaano naasleyda.
Maroodiga.
Maroodiga.
Haa.
Dabcan su-aashaas ma aadan sixin. Jawaabtaas ma aadan sixin, laakiin isku day wanaagsan baad samaysay. Insha Allah mar kale ayaad guulaysan doontaa.
Insha Allah.
Haye, mahadsanid. Magacaaga?
Magacayga Khadar Mahad Maxamed.
Khadar, aad baan kusoo dhaweynayaa. Dabcan barnaamijkan waa Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV. Su-aal baan ku weydiin. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarintaasoo dabcan abaalmarintaasoo suurto gelisay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka diyaar inaad u noqotay baan u malaynayaa su-aalahaas inaad ku weydiiyo.
Insha Allah diyaar baan ahay, weydii su-aasha.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa, waxaa sheegtaa cudurka loo yaqaano geeridii madoobeyd.
Bal mar igu celi, maxay ah?
Cudurka loo yaqaano geeridii madoobeyd.
Cudurka loo yaqaano geeridii madoobey, cudurka daacuunka miya?
Daacuunka.
Aa.
Maad hubtaa su-aashaas?
Waan waa cudurka daacuunka.
Aad baad u mahadsan tahay, waanad ku guulaysatay su-aasha. Hambalyaan ku leeyahay.
Aye, hambalyiinkaa mudan.
Waayahay.
Bulshada waxaan leeyahay waa inaad ka qayb qaadataan su-aalaha Kadis iyo Kaftan, oo wixii la weydiiyo waa aqoon guud aad isku dayaan inaad ka jawaabtaan insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV, adoo ku bilaabay magacaaga saddexaad.
Aad baad mahadsantahay walaal macaan. Magacaygu waa Cabdifitaax Maxamed Ibraahim.
Cabdifataaxo, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan. Dabcan su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin taasay fududeynayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka su-aasha haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa cudurka loo yaqaano geeridii madoobeyd.
Cudurka?
Loo yaqaano geeridii madoobeyd.
Geeridii madoobey.
Ha.
Wallahi horta su-aal waa imisa?
Waa hal su-aal.
Wallahi.
Ha.
Geeridii madoobey.
Ha.
Wallahi cudurkaas ma garanayo.
Af English ma lagu sheegi karaa?
May, isku day samee af Soomaali, inagu maadaama Soomaali nahay ee telefishinkuna af Soomaali buu ku baxayaa.
Sax, laakiin sidee geeridii madoobeyd?
Ha.
Wallahi taas ma garanayo.
Ma garanayaa leedahay.
Ii bedeshaa macquul.
Dabcan hal su'aal maadaama daawadayaasha kale weydiinayay ama ka qayb qaatayaasha, adigana halkaan baan ku weydiinayaa.
Taas miya?
Ha.
Waa diyaar, aad baad mahadsantahay.
Ayo walaaladaa mudan, insha Allah jawaabta saxdeeda kala soco halkan.
Okay.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay, magacayga Maftuux Cabdullaahi.
Ya?
Maftuux Cabdullaahi magaca.
Maftuuxo walaal, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank. Su'aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa cudurka loo yaqaano geeridii madoobeyd.
Daacuunka armiga.
Daacuunka miyaad hubtaa su'aashaas inay sax tahay?
Way ila tahay, haa, waanaba.
Halkaasaad ku adkaysanaysaa. Aad baad mahadsan tahay, hambalyo. Dabcan su'aashaasi waad ka jawaabtay.
Adigaa mudan.
Marka maadaamaad guulaysatay, maxaad leedahay daawadayaasha?
Dee waxaan leeyahay inay sidaa un wixii la weydiiyo isku dawayaan kullitee.
Ay isku dayaan ay ka qayb qaataan.
waxay kugu soo dhacaa aad ka jawaabta dad garta.
Aad baad u mahadsan tahay, hambalyo.
Waa mahadsantahay. Thank you.
Waayahay, kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Bismillah, waan dhaway walaalo, magacayga waa Xuseen Maxamed Aadan.
Xamse, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarintaasi oo fududaynayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank. Marka maxaad leedahay?
Waa diyaar baan.
Diyaar baa tahay, soo maaha? Hagaag, loodu imise maalin bay caloosha ku wadaa ilmaha?
Lo'da yaa?
Ha.
Lo waan lahayn dee. Wallaahi waan Lahayn.
Loolay weligaa ma noqoto?
Qaar baa guriga joogay markii ugu dambeysay.
Iminkaba way joogaan. Alla dee haddaa su'aasha waa orod baad kaga jawaabaysaa, waa isku fiicantii mar malaynaya.
Inay lo'daasi kuu sheegtay laakiin
Ma tirisid ma biraha ay dhalayso mise ma dhashaba looda xaafadiina joogtaa?
Waa wada rag.
Ma la wada raga idin joogta? Aa, taalada ma aqbalayo.
Waayaa isku day insha Allah weye, waa inta ay uur kusta soo maha.
Ha.
Waxaad u istaa 8 bilood.
8 bilood.
Salaamu calaykum.
8 bilood way badan tahay.
Wallahi koy waa qaar midhalaysiina ma 3 bilood ka dhig.
Ya?
3 bilood.
Maalin ahaan haddii loo xisaabiyo maxaa is leedahay adigu maalin ahaan hadaad ku xisaabiso?
Bil baa weydiisay, bishii baan garan waayo.
Ya?
Bishii baan garan waayo, maxaan maalin ka garanaya?
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan su'aasha jawaabteeda saxda ma aadan haleelin. Waa kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada isku dagaaga dabcan wanaagsan. Waxaan ku leeyahay dee adayba loodii kula joogtaa iyo bal soo xisaabiyo maalinta dambe adoo xisaabtay ayaan soo Ya?
Duqsiga maad weydiis? Duqsiga.
Duqsiga?
Ah.
Duqsiga ba haye haye, mahadsanid. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhawo walaal barnaamijka, magacaygu waa Xuseen Daawud Cabdi.
Waayahay Xuseenow, weli barnaamijkan hore ma uga qayb qaadatay?
Wallaahi walaalo, weli barnaamijkan oo maanta igu horreysa kama qayb qaadan walaalo.
Waayahay.
Aya.
Hagaag, su'aasha baan ku weydiinayaa. Su'aasha haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarintaasi oo bixinayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank. Marka kolley su'aalaha diyaar baa u tahay baan u malaynayaa, guul iyo guuldarro baad qaadanaysaa, soo maa?
Haa walaal, haa.
Isku dayga muhiim.
Haa, isku day waa muhiim walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Su'aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, loodu imse maalmood bay ilmaheeda caloosha ku wadaa?
9 maalmood. May horta waa waxa weeyaan 9 bilood bay ku dhashaa. 9 bilood times 30, saddex sagaal ku dhufo, waxa weeyaan aduu intaa baa laisu dhufanaya walaal. Haye.
Maalin ahaan?
Waxa 270 maalmood.
Saasa?
Haahe.
Maad hubtaa?
Haa.
Fursad badan baan laakiin ku siiyo, dee in badan baad waad igu dul shaqaysatay.
Sax weeyaan walaal, meene waa wax la hubun baa la keenaa.
Aad baad u mahadsantahay, waxaan ku leeyahay hambaliyo, su'aashaasna waad ku guulaysatay.
Haye, hambaliyo soo kale walaal adiga.
Haye, maadaamaad ku guulaysatay oo dee abaalmarintii qaadanaysa, maxaa leedahay daawadayaasha iyo barnaamijka dadka ku xidhan?
Kolley waxaan leeyahay daawadayaasha dhammaantood barnaamijka ka soo qayb gala. Nabad TV-na waa TV caalamiya oo in badanna taageersannahay. Anna hay tahay maalintii ugu horreysa ka qayb galo, waana ku guulaystay su'aashii, waana mahadsantihiin shaqaalaha Nabad TV iyo inta daawanaysaba.
Aad baad u mahadsan tahay, annaguna waxaanu ku leenahay hambalyo, dabcan waad ku guulaysatay su'aashii. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV ee adoo ku bilaabaya magacaago saddexan.
Waa dhoway walaal, magacaygu waa Maqdis Nuur Cabdulaahi.
Maqdise walaal, aad baan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka Kaftan iyo Kadis hore ma uga qayb qaadatay?
May walaal, kolley hadda igu horeysa.
Hagaag, hadda waxaan guul baan ku rajaynayaa. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasoo fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Bank. Marka diyaar baad u noqonaysaa kolleyba su'aalahaas?
Haa, insha Allah.
Waayahay, su'aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa xayawaanka ugu culus xayawaanada naasleyda loo yaqaano.
Xayawaanka ugu culus?
Xayawaanada naasleyda.
Waa adduunka malaha.
Diinka?
Haa.
Diinku ma naasley baa talo?
Naasleyda. Walaal, naas way wada leeyihiin bulshada. Naasleyda ugu culus. Soo xusuusta baliis. Waagi hore waa naqaanay, hadda iloobay. Kadis baad igaga dhigtay.
Dhibaato ma laha, maskaxaad ka wareejin doontaa insha Allah. Mar kale aad su-aashaa kasoo jawaabi doontaa. Maqdisay, aad baan kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada. Jawaabta saxana waxaad ka heli doontaa insha Allah barnaamijkan.
Insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinaya, mahadsanid.
Ayo walaal, adaa mudan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee telefishinka Naba TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Walaal, Muxiidiin Maxamed Dawid aa la yidhahaa, waan ku dhawahay.
Muxyidiinow, aad baan kuugu soo dhaweynayaa mar kale barnaamijka. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarintaasi oo fududeynayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Bank. Su-aashaan ku weydiinayo, Muxidiino, waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa xayawaanka ugu culus xayawaanada naasleyda loo yaqaano.
Xayawaanada naasleyda loo yaqaano xayawaanka ugu culus waa hooyada, ma malaynaya hooyada. Hooyada.
Hooyada?
Haa.
Hay, hooyo ma naasley ba? Ma waxaan ka wadaa hooyo ma xayawaan baa? Inagu xayawaan baan ka hadlaynaa.
Ma xayawaan baa tiri mise naasley oo dhan baa tiri?
No, xayawaanka.
Xayawaanka naasleyda, xayawaanka ugu culus. Okay walaal, su-aasha way adagtahay, ma ii bedeshid?
Maadaama un daawadayaashii kale taa un weydiinayay, ka qayb qaatayaashii kale, adigana taa un baan ku weydiinayaa.
Walaal, ma garan karo taas, ma garan.
Dhibaato ma laha, kolley inaad isku day samaysaa muhiima. Aad baan kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada. Dabcan su-aasha oo saxa barnaamijkaad kala socon doontaa, mar kalena waad guuleysan doontaa.
Walaal, waa mahadsantahay.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillah, magacaygu waa Xasan Mukhtaar Ismaaciil, waan ku dhowahay.
Xasanow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysatidna abaalmarin baad heli doontaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa xayawaanka ugu culus xayawaanada naasleyda loo yaqaano.
Xayawaanka ugu culus xayawaanada naasleyda, xayawaanka naasleyda ugu culus, wallaahi.
Isku yaraday, maskaxda yara wareeji.
Maskaxda yar wareejinaya, laakiin waan isku dayaya. Xayawaanka naasleyda ugu culus kolley waa bini'aadankan malaynaya.
Bini aadamku ma xayawaan baa markaa? So innaga bini aadama ma Xayawaan baan ku weydiiyey.
Intaas. Intaas kabta inagaa tee.
Aad iyo aad.
Waxaan filayaa inay tahay yaxaaskan malaynaya.
Xaaska.
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan su-aasha ma aanad ku guulaysanin. Waxaan ku leeyahay mar kale aad guulaysan doontaa, laakiin isku day wanaagsan baad samaysay.
Aad baad mahadsantahay.
Hayo walaalada. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Magacayga waa Nuur Raaga Yarow.
Ya?
Nuur Raaga Yarow.
Nuurow, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dabcan barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarintaasi oo fududaynayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Bank. Markaa kolley diyaar baa u tahan malaynaya su-aasha.
Haa, diyaar baan ahay, diyaar.
Nuurow, su-aashaan ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: lo'du imise maalmood bay ilmaheeda caloosha ku wadaa?
Lo'du imise maalmood bay caloosha ilmaheeda ku wadaa?
Ha. Ha.
8 bilood mise 6 bilood bay?
8 bilood mise 6 bilood, bal midun ku adkayso.
Kolley dee ta saxda ah.
Kolley maadaama tira maalin ahaan ku xisaabinayno, maalin ahaantaa fiicnaan lahayd inaad ugu dhifatid, bil ahaan kuma xisaabinayno.
Maalin ahaan dee bil ba ay weydiisay hadda aniga.
May, kuma weydiin, imse maalmood baan ku idhi.
Walle?
Haa.
Maalmahooda dee ma garan karaan, 8 bilood oo maalmood la xisaabiyo un mooyaane ama 6 bilood oo maalmood.
Bal xisaab intaan kula taaganayo waan ku siinayaa jaaniskaas. Ka hor haddaad xisaabiso, taleefonkaaga la soo baxda, isku dhufato.
May, ii bedel oo.
Waa hal su-aalu, laakiin lama bedelayo. Nasiib wanaag.
Yaa.
Gabadha hore way bedeli jirtaa, ay ku dhihin. Waa hal su-aal. Dabcan jaanis baa ku siiyey aad ku xisaabin karto 8da bilood.
May, jaanis dee 8daa bilood dee waqti bay qaadanaysaa inaan xisaabiyo, laakiin dee laba jaanis.
Aad baad umahadsan tahay walaalo. Dabcan mar kale ayaad guuleysan doontaa. Waxaan ku leeyahay barnaamijka iyo ka qayb qaadashadaada waan kaaga mahad celinayaa. Haye walaalo. Magacaaga?
Aadan Axmed Xuseen.
Aadan. Aadana walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin taasoo fududaynayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Bank. Marka inaad guulaysan doonto baan u malaynayaa.
Insha Allahu tacaala, saan rajaynaya.
Hagaag, su-aashaan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa: lo'du imise maalmood bay caloosha ku wadaa ilmaheeda?
Ilmaha aga maalmaha waa 270 iyo meelaha.
Ya?
280, 270 midkood wey.
270, 280. Kulley ma dhaafsano, laakiin bal mid ku adkayso.
270.
270. Waad hubtaa soo maaha?
Saasaan rajaynaya insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Hambalyaan kuleeyahay, su-aashaana waad ku guulaysatay. Marka maadaamaad guulaysatay, maxaad leedahay odayaasha?
Ninka way guulaysan insha Allah, ninka meesha soo istaaga.
Marka Isku dayaa leedahay barnaamijka.
Ha, insha Allah ka qayb qaata weeyaan, maxaa dhacay?
Barnaamijkana maxaad leedahay iyo annaga?
Aad baa mahadsantihiin bahda Nabad TV, aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Hagaag, hambalyo. Kusoo dhawo walaal barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Waan dhowahay walaal, waxaa la yidhahaa Sadaam Rabiic Xaashi.
Sadaam, aad baan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka waa Kaftan iyo Kadis. Su-aal baa dabcan aan ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin, taasoo fududaynayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank.
Waanaad mahadsantahay, waana ku dhowahay walaal macaan.
Hagaag, waxaan ku weydiinayaa su-aashaasi aan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: lo'du imise maalmood ba ilmaheeda caloosha ku wadaa?
Loda insha Allah waxay ku wadaa 280 maalmood.
280?
Haa.
Bal maad hoos uga yara noqotid?
May, 280, 275 ilaa 80.
Maad hubtaa?
Inahaas ahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan su-aasha saxda ah ma aadan haleelin.
Insha Allah, haye.
Walow aad aad ugu dhaweysay, laakiin maadan haleelin.
Insha Allah, haye, haye, mahadsan.
Haye, adaa mudan. Kusoo dhawow barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Waan dhowahay, magacaygu waa Ibraahim Ismaaciil Mawlid.
Ibraahimna walaalaad baan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank.
Waan kusoo dhawahay.
Hagaag, su-aashaan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa: lo'du imise maalmood ba ilmaha caloosha ku wadaa?
9 bilood.
Maalin ahaan haddii loo xisaabiyo imise weeyaan? Dabcan maalin ahaan baynu inagu ka hadlaynaa, ma bil kama hadlayno.
360, maxaa, 3600.
3600 maalmood? Sagaana ma aha.
Ii bedel su-aasha.
Su-aasha lama bedelayo. Nasiib wanaag, ka qayb qaatii ugu dambeeyeyna waad ahayd. Jaanis baad weli haysataa aad kaga jawaabto su-aasha. Waa jaanisku kaa dhamaaday haddaba. Haye, waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna isku dagaaga.
Waad mahadsantahay.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhawaay walaal, magacaygu waa Cabdishukri Xasan baa la yidhahdaa.
Cabdishukri, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaana waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Telefishinka waa Nabad TV. Dabcan su-aasha diyaar baa u tahay, soo maaha?
Diyaar baan ahay insha Allah.
Waayahay, su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa lo'du imise maalmood ba ilmaheeda caloosha ku wadaa?
Lo'da 270.
270. Maad hubtaa su-aasha inay sax tahay?
Saasaan rajeynaya, 270.
Hawsaasaad ku adkaysanaysaa. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Dabcan su-aashana waad ku guulaysatay, hambalyaan ku leeyahay.
Ayo walaal, waa mahadsantahay.
Waayahay daawadayaal, intaasi aynu kaga soo noqono. Dabcan waad soo wada daawateen, waanad soo wada aragteen dad badan oo kasoo jawaabay su-aalihii saxda ahaa iyo kuwa aan ka jawaabinba. Hagaag, bal aynu markan gudagalo su-aalihii iyo jawaabihii saxda ahaa ee su-aalahaasi ay lahaayeen. Waayahay, waxa ay ahayd su-aasheena koobaadi: waxaad sheegtaa magaca xayawaanka ugu culus xayawaanada loo yaqaano ama laysku yidhaahdo naasleyda. Dabcan siyaabo kala duwan ayay markaasi bulshada uga kala jawaabeen, walow su-aashaa cid ka jawaabtay oo saxday aysan jirin. Waxa ay tahay jawaabtaa saxdeedu xayawaankaas waxa uu yahay xayawaanka loo yaqaana jeerta oo ku nool webiyada. Inta badan xaggaasi ayay ku nool yihiin. Waa jeerta xayawaanka ugu culus xayawaanada naasleyda laysku yidhaahdo. Sidaasi ayay sax ku tahay su-aashaas jawaabteedu. Su-aasha kaleete waxa ay ahayd: waxaad sheegtaa cudurka loo yaqaano geeridii madoobeyd. Su-aasha jawaabteeduna waxa ay tahay waa cudurkaasi waa cudurka daacuunka. Cudurka daacuunka ayaa loo yaqaanaa geeridii madoobeyd. Su-aashaas jawaabteeda oo saxaana sidaas ayaad ku haysataan. Waayahay daawadayaal, dabcan waxaa inoo hadheel su-aala, su-aashaasi oo ahayd: lo-du imisa maalmood ayay ilmaha caloosha ku wadaa? Sidoo kale su-aashaasi dad badan ayaa ka jawaabay, qaarna kama aysan jawaabin. Su-aasha jawaabteeda oo saxayna waxa ay tahay waxa ay ku wadaa 270 maalmood. Sidaasi ayay su-aashaasina sax ku tahay. Dhammaanba su-aalaheeni toddobaadkan jawaabahoodii oo saxa waa aad haysataan daawadayaal, meel walba daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaanba. Su-aalaheena iyo barnaamijkeeniba intaasi ayuu inoogu egyahay. Waxaan rajaynayaa qaar badani oo su-aalaha jawaabahooda aan heleelin inay markaasi ka faa'iidi doonaan oo ay u noqon doonto aqoon kororsi. Dhammaanba daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood noola socotaan, barnaamijkan intaasi ayuu noogu soo gabagaboobay. Anoo ayaana hayaa barnaamijka idinla socodsiinaysay. Dhinaca kaamiradaha waa Bila Cabdiraxmaan iyo weliba injineer Seerabta. Farsamada ee barnaamijkanina sidoo kale waa Seerabta, baahinta Nuurudiin Faad. Dhammaantayoho isku duuban intaynu kulmi doono toddobaadka xiga, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo.
Kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Race Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga, ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballantan waa hoyga kaydsiga hantida ee Race Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.racemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Race Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.